Salaad walba xilligeeda la tukadaaye, meeyar baan u socdaa iyo meeyar baa loo socdaa midna warku maanta ma taagna. Aniguna afkayga kamaan odhan oo kama haysaan waxaan u tartamayaa meeyar oo musharax baan ahay.
Saamaynta maayarkii maanta la doortay saamayn ma ku yeelanayaa xukuumaddii dhexo, khaasatan wasiirkii qorshayntu xilkiisii ma waaye? Kadib markii maayarkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu shaaca ka qaaday inuu iscasilay islamarkaana uu jagadaasi baneeyey, ayaa maanta xildhibaanada golaha deegaanku isla fadhigaasi uu maanta maayarkii hore magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu ku sheegay inuu iscasilay waxay ku doorteen maayar cusub oo ah xildhibaan Axmed Ciisood oo noqonaya maayarka cusub ee magaalada Gabiley. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, wuxuuna sheegay kalfadhigii maantu inaanu ahayn mid sharciya, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay wasaaradaha amniga.
Maanta subaxnimadii Gabiley waxaa ka dhacay waxaan anugu odhan karo fawdo sharci oo uu sameeyey meeyarka doonaya xilka inuu ka cararo ee hore ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidaa la wada socotaan, golayaasha degaanadu sideedaba waxay leeyihiin xeer la yidhaahdo xeer 23/2019, xeerka 23aad ee sanadka 2019, oo xeerka kan aan gacanta ku hayaa. Waxay ku joogaan waa xeer, waxa lagu soo doortaa waa xeer. Waxay kaga duwan yihiin dadka ee golaha degaanka ee degmada Gabiley aanu ku noqonnay ee golayaasha degaanadu ku aasaasan yihiin waa xeerka iyo shuruucda dalka oo ka soo dheegmay oo farac ka yimida distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa 110 iyo 109. Xeer 23 sida aanu u shaqaynayno, waajibaadka golaha iyo tallaabo kastoo aanu qaadaynaba waxa aanu ku dhaqannaa oo jideeyey waa xeer 23/2019 qodobadiisa kala duwan, oo qodob kasta kastaa tilmaamayo xaaladda markaa taagan iyo sida looga bixi karayo. Runtii waan ka xumahay saaka iyadoo sharciga la iska dhatirayo, iyada oo aan golaha la isugu yeedhin, iyada oo si rasmi ah oo toosa loo jebiyey qodobka koobiyo cutubka lixaad, qodobkiisa 51aad, farqadihiisa saddexaad, afraad iyo shanaadba, inta guri hoosta la iskaga soo xidhay in la yidhaahdo meyer baanu dooranay, meeyarkiina xilkuu iska casilay. Marka uu meeyer xilka iska, sidaad la socotaan horta golayaasha degaanada xayraad baa saarnayd, aanu u arkaynin markaa inay sharci darra ahayd oo wixii aanu dowladdii hore kaga hor nimid ahayd. Wasiirka cusub ee hadduna wuxuu sheegay marka uu xilka la wareego inuu xayraaddaa qaadi doono. Wasiirku Khamiistii buu xilka la wareegay, maanta u soo horreyso Sabti ahayd. Waxaanu sugaynay markaa waddadii aanu mari lahayn iyo sidii shaqadaasi ay u fuli lahayd. Waxaa nasiib darraa golihii degaanka Gabiley inta saaka uu meeyarka xilka ka baxsaday inta uu fadhiisiiyey, uu xubno naga mida dhabarka taabtuu isugu yeedhay hoolka golaha, inuu yidhaahdo aniguna waan iscasilay, golihiina meeyar cusub ay doorteen. Wuu iscasili karaa oo xeer baa ushee, sharci baa siinaya inuu iscasilo, goluhuna wuu ka aqbali karaa, goluhuna wuu fadhiisan karaa, meeyar cusubna wuu dooran karaa, laakiin xeer baa sheegaya. Wakhtigan aynu ku jirno, shirkayaguu dambeeyey ee golaha degaanku wuxuu qabsoomay bishii Nofembar dhexdeedii, bilowgeedii ee sanadkii doorashada ka hor buu qabsoomay. Xeerkan labar 23/2019 qodobkiisa lixaad, farqad cutubkiisa lixaad, qodobkiisa 51aad, farqadiisa koobaadna waxay sheegaysaa kalfadhiyada golayaasha degaanada ee degmooyinka inay labadii biloodba mar shiri karaan marka laga soo bilaabo Nofembar iyo December aynu hadda ku jirno. Taa micnaheedu waxa weeye kalfadhigii golo horta fasax buu ku maqan yahay oo golihii ma furna. Waxa shaqaynaya waa guddigii joogtada. Haddii uu doonayo inuu iscasilo, haddii uu doonayo waddo kale inuu maro, waxay ahayd guddida joogtada intuu u yeedho inuu iscasilo oo markaa shir aan caadayn inta la qabto meyer cusub la doorto. Iyada oo aan taa la samaynin, iyada oo aan shir aan caadi ahayn golihii la iskugu yeedhin, iyadoon golaha qof loo intiisa maqan aan la ogeysiinin, in la yidhaahdo shir aan baanu qabannay oo golihii baa la fadhiisiiyey oo meeyar baa la doortay, waxay ka hor imanaysaa qodob cutubka lixaad, qodobkiisa 11aad, farqadihiisa 3, 4 iyo 5 oo sheegaya sidan: golaha degaanka degmadu shir aan caadi ahayn waxa isugu yeedhi karaa, waa marka shirka aan caadiga ahayn la isugu yeedhayo golaha.
Waxa isugu yeedhi karaa: kow, duqa degmada; laba, codsi qoraal ah oo ay soo gudbiyaan xubnaha golaha degaanku; afar, c, codsi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaada. Saddexdaa masalo ayaa shirka aan caadiga ahayn golaha la isugu yeedhi karaa. Saddexdii midna lama marin. Marka shirka aan caadiga ahayn la qabanayo, wuxuu xeerkan isla qodobkiisa afraad jidaynayaa in ajandaha qodobka, muxuu ahay, shirka aan caadiga ahayn ajandihiisu sababaysan yahay oo uu cad yahay. Marka iyada oo qodobka 51aad lagu gafay oo la jabiyey, qodobka 68aad oo aan la gaadhin loo boodayo ee lagu doodaya, waxay la mid tahay salaadda marka la tukanayo miyaa la weysaystaa mise inta salaadda la galo ayaa la tukadaa? Haddii salaaddu weyse la'aan ku ansaxayso, marka la galo adoo salaadda aan weysaysan intaad gasho iska tukan karto, dee qodobkani wuxuu la mid yahay salaad bilaa weyse qab lagu tukaday buu iyuu la mid yahay. Marka waxaanu leenahay waxaa saaka ka dhacay waa sharci darro. Wax meeyar ah oo Gebiley leedahay oo la doortay ma jiro, oo meeyarkii Gebileyna isaga ayaa iscasilay. Weliba sidaan xogta ku hayno, wuxuu dabacsay inuu baxsado uu dalka ka baxo. Laamaha amniga waxaanu u sheegaynaa meeyarkaa fawdada wada, ninkaa doonaya bulshadii iyo golihii inuu iska hor keeno, in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, dalkana aanu ka bixi karin ilaa inta la xisaabinayo ee golaha iyo hay'adaha ay ku shaqada leed waa isaga imanayaan. Waxaan ku soo ururinayaa walaalaha aanu isu golaha nahay ee xildhibaanada sharafta leh oon karaame iyo wanaag u hayo, haddii aynu meeyar dooranayno, waddada sharcigu jideeyey baynu u maraynaa, aynu ku dooranaynaa. Waa ishurrannahay, waa isu imanaynaa. Cidda aqlabiyad haysata ee 8 xildhibaan iyo 9 xildhibaan baanu haysanaa lihi, dee marka golahu furmo ee shirka aan caadiga ahayn la qabtay waddada sharcigaa la maro, intuu halkaa soo fadhiisto ha tartamo. Markaa ciddii loo hadduu meeyar noqdona waa lala shaqayn, haddii meeyar kala doortona meeyarkaana lala shaqayn. Laakiin tamaantu waa salaadu bilaa weyse qab lagu tukaday, waxbana kama jiraan. Waxaananu ayidsan noo shaqaynaya awaamirta wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaradda annaga nagu ilaalisa dee xeerarka ah, wasaaradda amniga iyo dowladaha hoose loo kala qaybiya arrimaha gudaha la odhan jiray. Waxaa la yaab le iyaduna barasaab gobol baa joogay, barasaab ku-xigeen baa joogay, mid la wargeliyey oo loo sheegay waxaa golaha ka socdaa ma jiro. Waxaa idinkaga fulan in muxuu ahaayey si tuuga ah oo muxuu ahaayey inqilaaba wax loo waday. Ragga golaha fadhiyey qaar ka mid a xalay baan wada joognay, xildhibaan la mida baan ahay, walaalaha kale maqan waa xildhibaano la mid ah. Haddii wax laysla hayo oo meeyar la dooranayo ama meeyarka iscasilaadda laga aqbalayo, fulaynimada intaa leg maxaa keenay? Maxaa na loogu yeedhi waayey? Oo xeerku wuxuu dhigayaa shir aan caadi ahayn in golaha la yskugu yeedhee. Shirka aan caadiga ahayn yaa qabtay? Maxaa loo qarsaday? Ta meesha taaleen ku soo urinaya waxa weeye, waxaa waxba kama jiraan. Doorashadaasina waa salaad bilaa weyse qab lagu tukaday. Saaxiibadayna waxaan leenahay sharciga u soo noqda, sharcigaana lagu dhaqmayaa. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu ballan qaaday oo tiirarkiisa mid ka mid a ugu waaweyn ka mid ah sarraynta sharciga. Xeer 23 baa lagu kala baxaya. Marka iyadoo qodobka 51aad la jebiyey, in loo boodo qodobka 60aad lagu doodaa waa waxaan waxba ka jirin weeyi. Waxaan ku soo ururinayaa ninka fitnadaa sameeyey ee golaha inuu madaxa isugu xidho doonayaa, ee bulshada inuu madaxa isku xidho doonaya, ee golahani 3da sannadood isaga u xidhnaa, ee xukuumaddii madaxweynihii talada dalka wareejiyey uu 3 sano uu xayiraadda awgii noo saaray, ee maantana inuu qas iyo fawdo intuu kiciyo halkaa ka baxo doonaya, article 29 baanu kugu qaadi doonaa. Waxaanu waayi doonaa, ballan ugu qaadinaa xubinnimada golaha xataa inuu waanu ku cayubnay insha Allahu tacaala. Xeerarkaana sheegaya, qodobada sharcigaanu raaci doonaa, waddadeedaanu mari doonaa. Aad ba mahadsantihi.
Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaka golahu maayer Axmed Casood buu doortay oo adigu imkaad ka soo horjeedo. Hadda waqtigan hadlana isagaa dee magaaladii maayarka ah. Saameynta maayarkii maanta la doortay saameyn ma ku yeelanayaa xukuumaddii dhexo, khaasatan wasiirkii qorsheyntu xilkiisii ma waaye?
Waxaa ka horeysa horta meeyer ma la doortay mise lama dooran inaynu isweydiino. Golaha degaanka ee Gabiley ma jiro meeyer uu doortay. Kalfadhi sharci ah oo furmay oo meeyer lagu doortayna ma jiro. Marka waxa weeyaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Kalfadhigaasi kalfadhi sharciya mu ahayn. Waxaanay la mid tahay saan hore kuugu sheegay salaad bilaa weyse qab lagu tukaday. Marka ansax maaha, meeyer la doortayna ma jiro.
Haddii ay dhacdaba?
Ma dhici karto, oo waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waxayna kala hagayaa waa sharci. Waxa anigu aan ku ahay xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee Gabiley, aduna saxafi aad ku tahay, waa sharci. Markaa sharcigaa lagu dhaqmayaa, sharci u oggolaanaya maanta in golaha deegaanku kalfadhi aan xeerarka waafaqsanayn ay fadhiistaan, ay meeyar doortaan. Horta waxaa nagu maqaalo ah kutirikuteenta in meeyar ku-xigeenka laftiisa loo cagajugleeyey, in lagu yidhi haddii aad annaga taayada ku socon weydo adigana xilkaanu kaa qaadina.
Meyer ku-xigeenka annagu waanu wada hadlay, taasi waa rumor news oo iyada u qaadi maayo. Meyer ku-xigeenka waanu wada hadalnay, annagu telefon baanu ku wada hadalnay. Xilkana isagaa la wareegaya, isagaa kusime meeyara, isagaa sii haynaya, cidda sharcigana waa isaga weeye.
Xarunta ka warran, wax ciidamada la geeyey?
Weli xogtaa ma hayno.
Waayo xildhibaane, hadda adigu xildhibaan Axmed Weli waxaad u socotaa inaad maayarka noqoto magaalada oo aad u tartamaysa. Markaad kursigaa adigu aad timaado, wasiirkii dhowaanu la magacaabay isaga soo xilkiisii duulaan kuma tihid oo wasiirka qorshaynta ah oo xilkeeda ma waayeyso?
Cabdiwahaabow, salaad walba xilligeeda la tukadaaye, meeyar baan u socdaa iyo meeyar baa loo socdaa midna warku maanta ma taagna. Aniguna afkayga kamaan odhan oo kama haysaan waxaan u tartamayaa meeyar oo musharax baan ahay. Taasi xilligeeda weeyi. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa Gabiley saaka ka soo baxay ma sharci baa mise waa sharci darro? Taasun baan leeyahay, waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriga xalaala ma dhasho. Waxaanay la mid tuun salaad bilow qabl lagu tukaday, arrinkaasina waxba kama jira.